Ummadda reer Boorama ha noolaadeen, reer Awdal ha noolaadeen, reer Somaliland ha noolaadeen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka ha noolaadeen, wasiirka, marwada madaxweynaha, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, salaadiinta, culimada, ganacsatada, waxgaradka, fanaaniinta, warfaafinta iyo dhammaan shaqaalaweynaha iyo afarta waaxood ee magaalada Boorama ka kooban tahay, sharikaadka, cuqaasha, dhalinyarta jaamacadda, maamuladooda, xoogagan aadka iyo aadka u fara badan ee kumaan kumaahina milyanada ah, dhammaan waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon idin leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha la aqoonsado, Somaliland aqoonsiga u baahantay ha la aqoonsado, Somaliland dib loogama aamusnaan karo, Somaliland waa in la aqoonsadaa. Aqoonsiga Somaliland haa baan leenahay, aamus in laga aamusnaadana maya baan leenahay. Waxaan markaan halkan waxaan ku soo dhawaynayaa brogaraamka oo aad inoogu kooban, qorraxduna ay aad u kulushahay, xaflado kalena aan samaysan doono. Hadda waxaan ku soo dhawaynayaa aayado Qur'aana oo inoo akhriya wasiirka wasaaradda warfaafinta, Sheekh, wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Xaamud Nadiif Kusufale, tafadal.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا واذكروا نعمة الله عليكم.
18-ka May waa maalintii xaqayagii la meelay mawluu noo soo ceshee. 18-ka May waa maalintii xorriyadeedii la moosay, mar kale aan halannaye midigta noo soo gashee, midigta noo soo gashee, mugdigii aan kaga baxnee, mugdigii aan kaga baxnee, dunida ka mid noqonnee, Ilaahay ku mahadinee. 18-ka May waa maalintii dhammaan miyi iyo magaalo midnimo lagu hawlgalee, mashxarad loo soo tumee. 18-ka May waa maalintii maqaamkii dowladnimo maftaaxiisii helee, magaca Somaliland adduunyada wada maree, maqsuud lagu wada noqdee. 18-ka May inay muqadis tahay iyada muran kama jiree, cadaalad ku maamulo midnimadeedu ilaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya ha noolaato.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka, xildhibaanada heer qaran, xildhibaanada heer qaran ee golaha baarlamaanka, kuwa guurtida ee inagala soo qayb galay munaasibadan iyo dhammaanba hay'adaha kala gedisan oo ay ugu horeeyaan ciidamada nabadgelyada, ciidanka qaranka, ciidanka booliiska, ciidanka asluubta iyo dhammaanba laamaha madaxa bannaan ee ka soo qayb galay munaasibadan, ururada bulshada, wasaaradaha kala gedisan iyo dhammaanba dhallinyarada munaasibadan 18-ka May ka soo qayb gashay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idin leeyahay bismi illaahi raxmaani raxiim. Nabiga lagu salliyo. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalintii 18-kii May, sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay qaramada Somaliland. Waxaan leenahay maanta waynu soo dhowaynaynaa 18-ka May, sanad guurada 20aad. Ha noolaato, ha waarto. Qof aan Ilaahay, qof aan bini'aadanka u mahad celini, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba dadkii ka soo qayb galay munaasibadan ee cadceedda u taagnaa. Waxaa noo sharafaa inaan horta halkan ka uga mahad celinno, waayo bini'aadanku haddii isku mahad celin waayo waxba iskuma. Waxaan idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maadaama cadceeddu kulushahay oo aan wakhti badan aynaan haysanin, inuu sanadkan sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Nabadgelyadana waa lafdhabarta nolosha.
Aad iyo aad ayaannu idinku mahadnaqaynaa sida aad u soo baxdeen ama aad u soo dhowayseen 18-ka bisha Meey.
Kusoo dhaweynaynaa Maxamed Daahir Cilmi. Kusoo dhawo, barasa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinta 18-ka May, waa xornimad, waa qarannimada, waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxa weheliya maanta oo ay tahay maalin shacabka Somaliland meel kasta ha joogee uu cod dheer caalamka ugu sheegaya in la aqoonsado, in la ictiraafsado.
Somaliland ha la aqoonsado.
Maanta way 20 jirsatay Somaliland. Waxaan leenahay Somaliland ha la aqoonsado, ha la aqoonsado. Codkaasi waa codkii shacabka Somaliland. Magaaladan Boorama maanta joogno, waxaan uga mahad celinayaa sida fiican ay uga soo qayb gashay, ay u ajiibtay inay ka qayb qaato dabaaldega 18-ka May. Wixii khudbada ah waxaad moodaa cadceed baan joognaa caawa iyo haddii la yidhahdo aan u dhiganay. Halkan waxaa idinka salaamaya marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Marwa Raxme Xaaji, iyo wafdigan waxaa hogaaminaya wasiirka beeraha. Marwadu waa ka mid, caaway hadalkeeda ka dhigatay. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, cadceed baad joogtiin, waa salaamantihiin.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha salaxdo! Somaliland ha la ictiraafo! Somaliland ha xoogaysato! Walaalaada, waxaan ku soo dhaweynaynaa iminka wasiirkii wasaaradda beeraha, Faarax Cilmi ayaan ku soo dhaweynaa wasiirka beeraha. Ku soo dhawo, wasiir.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore waxaan madashan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen. Marka xiga, dadweynaha reer Awdal ee sharafta badan leh ee maanta si aanan hore u loo arkin halkan iskugu soo bannaanbaxay, iyagoo u dabaaldegaya 18-ka Meey oo ah maalintii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad si aadaan ugu mahadnaqaynaa sida aad u sharafteen maalintan sharafta weyn inagu leh. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal ha noolaadaan, dadka reer Awdal ha isku duubmaan, dadka reer Awdal ha horu maraan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha horu marto. Maanta Somaliland iyadaa is aqoonsatay, adduunkoo dhan iyadaa ka samaysay aqoonsi. Ha la aqoonsado, waa la aqoonsanayaa, ha la aqoonsado. Innagaa is aqoonsanay, adduunkuna wayna aqoonsanayaa.